Laakiin aan noolaanayaan lafteeda ima sii muuqato oo nolol hadda iisii muuqataa ma jirto. Qabrigu markaa laba iil buu leeyahay oo laba iil, xabaal laba iil oo kale rogan bay leedahay. Marka waa lay soo kaxeeyey. Marka salaatu salaamu calaykum taanidi baa kalarka la soo qabtay, shaarkii baa halka laga reebay, kabihii baa halka laga reebay, macawiisti baa laga saaray. Anoo cagacadoo gacandhidi waxoogaa muddii meesha noo jirtay oo beer waxoogaa xerada ciidanka waxoogaa u jirtay. Waa duhur, waa kulayl, waa cagagub. Halkiibaa marka waxoogaa fig iyo waxoogaa basbaas iyo bac xadhig iyo dabitaan ah lasuu kee daray. Isla aduu saacaddii haddana ka bacdi qabrigii baa la korgeeyey. Qabriga dushiisa markaan joognaa lagu yiri gal xabaal bilaashtii. Waa xabaal 2 mitir ba hoos u qodan tahay, iilkii oo 1 mitir xaggaa gudaha u qodan iyo iilkii kale 1 mitir xaggaa gudaha u qodan baan kor taaganay markaa iyada ah.
Ninkan isaga oo nool oo xayi ah oo fiirinayo yaa intii qabri loo qoday baa la geliyey. Muxuu kala kulmay? Waa tacadiyadii ka dhacay dowladdeegaanka Soomaalida iyo qeyb ayay ka tahay.
Markaa waxbaan xusuustay, waa siyaasiyiin yaasiinka, laakiin Sudan baan dhaafin kari waayey. Markaa Sudan gaadho waxaan suro malaha cama indhalaadii, cama indhalaa malaha dhaantay akhriso, bisinka bal 21 bisinka akhri, markaa kolba ancaam akhri, kolba suurad baan ku gooday argagax minaha ayaa dhibaato xilliga yani sida ma gelayaan ku dhahay. Markaa aan nool meesha ilaa aan nafta iga baxda oo dishaan mooyin ma gelaya meesha aan nool. Markaa laba dib laan u xidhnahay oo labada gabcood baa dib i xidhan. Ka bacdii halkiibaa markaa qori shubkii lala dhacay. Ninka meesha haystay baa marka dharbaaxo isagoo dharbaaxaan igu dhufan uu iyo jalleeco aan dhinaciisa eegay, waxa igu soo socday inuu gacan yahay iyo inuu bug yahay, inuu qori yahay. Nafta way kula deg dhinacii wax kaaga iman waad iska fiir. Dadkuna waxay ugu jecel yihiin marka wax kugu dhacayo waa indhaha. Fartiisa markaa isha iga dhex gasho oo qaabyar dadwana fargorgora iyo ishii dhex gashay, qori goorqoyo haddana halkaa iga dhacay qori shubkii. Markaa kabacdii figtii iyo wixii anoo sidii oo dib taa u garbaduubay meesha inaan gala diiday, dhulkii isla gale isla galgalan. Ka bacdi waa la i qabtay gidaar xabaasha gudaheedii, weliba gidaarkii shishe degtaaha yaanoo duuban ku dhacay 2 mitir oo hoos u qodan gidaarkii. Marka intaas feedhahaan ku dhuftay, laba feedhood baa markiiba ishabay. Iilka gal baa la marka xabaasha gudaheedii ana ku jira qoryaa furan. Markaa lix qori yaa igu wala foorara, way wala furan yihiin. Ma gelayaan ku dhahay. Marka hore nafta halkan igaga qaad, lagamaan qaadin dhagaxii xabaasha iyo ciidii laga qoday dhagaxaantii kor taagay maba dhex fadhiisan kartid ba xabaasha. Halkan nimanka cadceedu hadday mar kulul tahay ayaadan in yar meel fadhi karin. Saa waa meel xilligan xilligay ugu kululeyd oo dhulku carradu ay dadku gubaya tahay, aada moofata dhul hoosti xabaasha. Markaad iminka qof le dhintay markaan aasayno, iilka gudihiisa markaad gasho waad dareemaysaa xaaladda ay leedahay. Qofaan soo bukoonin oo taam ah oo khasbiyan halkan lagu geliyo waa khatarteeda ay leedahay. Ka bacdi marka ayada halkaas marayso dhagaxii baa layla dhacay. Marka si aan u gala meesha iyagii ima soo geli karaan iyo laftoodiio mooji dee inay wax ka baqayaan, inay macnaha iska qayba khiyaaliba waxaan uu leeyahay ma garanayo. Dhagaxii malaha jidhku waa wada laf baan u malaynba jidhka dadka biniaadamka. Dhagaxa lasoo turaa waa meel aad laf moodid unbay qabsanayaa, way dhiigi meeshii waa dhash. Dhagaxii marka ma adkeysan kari waa meesha waa ku bedelmay, isla dhagaxii laftiisa waaba i bedelay. Saan markaa arkayay xilligii lixna masoo lasoo dhaadhiciyay askara waa isku kay qabteen. Marka iilka waa lagu dhex tuuray. Marka xaggii la iisii jeediyey ka bacdi caadi iilka u galay, si caadiya la ii geliyey meesha anigoo dhinac dhinac dibtaa u garbaduubay baan iminkana ashahaatay. Way maqleen marka hadalkayga ashahaaday maqleen, isku elieli baa layidhi. Marka hadalkii waxaa la maqashiyey ninka mas-uulkaa baa la maqashiyey meesha haysta.
Soo jeediya buu dhahay, dadka Islaam muslimkaa xagga loo sii jeediyaa qiblada ka soo jeediya. Intaa iyo soo dhaadhicitaan soo dhaadhici isku daray. Waa lasoo qabtay markoo halkaa baa laiskaga kii taagay, dhabarkaa labada garab udhexaysa, halkaa miskaha ah yaa lugna saa misigta layga saaray, lugna labada garab, labadii lugood marka saa u duwan baa xagga gacanta iga mariyeen iyo labadii jiqib iyo gamcihii kulli saan baa laii soo rogay. Lowyaha kor gebigii kore eelka ahaa baa marka lowyihii soo jeeday, xaggan baa laii soo jeediyey. Waxaa uu furay qorigii marka ninka ciidanka haystay baa qoriga furay, keebkuu qabtay, halka xabadda dhuunta ku jiro oo tusay. Intuu saa u furay qorigii oo saa keebka hoos ugu celiyey, ma arkaysaa buu dhahay. Waa mahaday buu yiri, weli hadalku waan xasuusta, waa mahaday. Dib isuma arkaysaan buu dhahay, ubbo wax taageersan iyo itixaad haddaad wax dooni oo lahayd dunidu way kaaga dhamaatay galabta. Hal fursad aan ku siinayaa, fursaddaas waa 5 daqiiqo. Waxaanu ku weydiinayn wax ma ka sheegaysaa? Maya, nolosha hadda aan ku jiro anu geerida iga fiican ma ku dhahay, inaad ii dhaqsataa ku habboonaan lahayd haddaad adigu awooddo inaad dili karto. Ma aha xabash waxaan ku hadlay, waa af Soomaali, waa ciidanka deegaanka Soomaalida. Anigu waxaana muwaadin Soomaaliyeed u dhashay deegaanka Soomaalida. Wax dembi oon gacmaha kula jiro lagu soo qabtay ma jiraan.
Waxay ka mid tahay tacadiyadii aan muxuu ahaa bini'aadanimada ka baxsan ee ka dhacay dowlad deegaanka. Qof isaga oo nool la xabaalayo. Hadda kan waa badbaaday, Ilaah badbaadiyey, laakiin waxaa la yaqaanaa kumanaan saasoo kale iyagoo oo nool la xabaalay oo ilaa hadda mataqaanay qaarkood la raadinay lafahooda. Waa qof nool oo xayi ah oon xabad ku dhicin, waxba lagu samaynin, ee isagoo oo nool soo fiirinayo ee intii xabaasha la geliyo yaa lagu xabaalay.
Halkaa markay xaaladdu noo marayso yaa uu xabadii dhowr jeer ku celiyey qorigii uu furitaankiisii. Waxaan ku dhahay, adigu hadda imaba dili kartid bataatan, halkan Ilaahay baa nafta igeliyaada, waad islicisay. Nidaamkan wax ka fara badan oo kale waxaad igu samaysay igu samaysay, laakiin hadda anuu halkan ku jira eelka gudihiisa oo aad leedahay waad dhimanaysaa, haddeed inaad nafta iga dhaafshaa i dhaaf. Wuxuu ku dhahay, adiga xabad inaan kuu qornaaba xaaraan. Sidaa uu yahay amar waxaad u qabtaan buu ku dhahay, xakawda dhaafiya, meeshana ku aasa. Nimankii qoryihii bay furteen kale askarta. Nin gurada taagnaabaa markuu sii baxayay buu nimankii la hadlay, qoryaha furay, way xidheen haddana qoryihii. Warqad baa marka la keenay nin kale oo isaguna ciidanka inuu xil ka hayay ciidanka meesha deganaa baa warqad yar la yimiday. Warqadii baa iyadana kiis waxbaa ku qoraa. Warqadii marka korkaa laiskula hadlay. Waxaa la yidhi meeshan sidaa uu yahay, 6 jiingarana biyaa soo qaada mise 4 jiinga midkood baa la baloo biyaa kiishash loorada ah oo ilaan loo lagu gudbi doono macnaha marka iilka oo sida iilka lagu dhoobi jiray bacaha oo kale afka laga saari doono oona, laakiin aan xoggarinayn xilligaa dadka laga leeyahay baalkeen goobtii majirafado. Waa majirfadaha, waa kuwan ciidda lagu rogo. Waa la keenay meesha. Anuu halkii baan weli ku dhex garbaduubnaa iilka ahayd, feeraa i jabay oo feeraha o dhan baa kala xantan baa iyaduna i jabtay. Meelihii dhiig baa dhan jirka oo dhan dhiig baa iga daadanay. Hal meel oo jirkayga la taabta male oo fayow. Ka bacdi waa biyihii baa la keenay, majirafadooyinkii baa la keenay, bicihii loorashaha baa la keenay. Loorasha marka ciiddii baa lagu guray, waa la buuxiyey. Ka bacdi majirafadihii baa waxaa lagu soo dhaadhiciyey ciiddii qabriga korka taallay ee xabaalbilaas laga saaray baa gudaha xabaalbilaas lagu soo dhaadhiciyey. Naqas qiiqii baa iska xabaasha gudaheedii ciidda lasoo dhaadhicinayay. Waxay leeyihiin sida dadka caadiga loo aaso, daayimo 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 hoos u leeyihiin. Godkii yaraa iilka ahaa ee ku jiray baa dhammaan ciiddii iyo qiiqii wixii oo dhan baa biigalay. Hani markaa xaaladaydu lama qiyaasi karo waxay ku sugantay.
Ka bacdi markii muddo badan ciiddii ay kor u soo baxday, soo yuuqantay, baa lagu soo dhadhacay. Aniga iyo iilkii oon waxba noo dhexaynin ciidda, hal yaroo buuma ah xidhan baa lagu guray ciiddii marka, iyo majarafada badeelkeeda oo ani kolba meeshii la rabo iga dhacayo yaa lagu soo aasay. Nafta bini'aadamku ma baxdo ilaa Ilaahay bixiye un mooyaane, waxba ma baxayso. Waan dhaqdhaqaaqaya oo ciidan intaa nafta waxay leedahay, bal intan yar sanka ee nafta kaa neefta kaa yar socoto iyo intaa yar indhaha ka yeelya. Markaa aan halkaa marayso, kolba dhinac isu yar uruursanaya, isu ururinaya, ciidda dhinacayga dhacayso baa la waday la waday. Majarafadaha marka afkooda ciidda haddana lala dhicay, waa la ciidanka askarta dongo waxaa lasoo qaadan geed ciidda marka la jubaynaya. Aniga dan laigama dhinac lagama marinay, geeddaa lagu jubaynaya ciidda lagu adkeynaya, aniga iilka ku jira lagu sii adkeynayo. Geedka lagama leexinayo dabadiisa, hadduu dongor yahay daabkiisa lagama leexinayo, waa ciidda lasoo fogeynaya. Markaa ka bacdi waxaa la sameeyey ciiddii haddana waa la wadayey. Marka ciiddii waxaa is qaban waayey eelkii, yani halkii laga saray biyay soo qaadeen oo waxbay ku yar ani marka xilligaa iyadaa waan isgaranayaa si caadi markaa taam ah, laakiin nafta iyo neefta meel ay iga baxayso ma lahanoo markaaba waa biyo roori baa noqonaya. Ciidan waxaan soo gubiya gebi waan isla qoyaynaa, meesha waan isla qoyaynaa. Qofka bini'aadamka wax ka dhacaan badan inuu yar yahaan ma hadduu yar hadduu jiraba waan ogaaday. Halkaa marka ay xaaladda noo marayso baa markaa ciiddii haddana si hore loo waxeeyey, dhagaxaan baa markaa aad loo saaray, bicihii baa korka laga saaray. Ani kolkii bicaha la diday, macnaha meel iftiina kolkii hore inahaas dee kolba meel bay jiraan jiro sii maraysay. Xilligaa inta ka dambeysay ma garanayo. Marba waxaan xusuustay sakaraadka bini'aadamku qabta ee la mariyo nafta lagaga qaada, sidan muu ka xanuun kulul yahay mise waxbuu weliba ku dambeeya. Malaha islaamba ma jirkan kuwaas Soomaali xasee maxaa lagu dilay talow maa qof.
Dadka dembiyada geystay maanta dowlad deegaanka way joogaan, qaarkood garaadooyin bay leeyihiin, cid wax ka qabatay ma jirto. Cabdi oo keliya unbaa anaga noo muuqday oo madaxa ugu sarreey ah, laakiin dadkii dhibaatada geysanayay dowlad deegaanka mataqaana way joogaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waa dhiban yihiin. Qofka daalimka ee dhibka geystay haddii mataqaanaa markaa gacanta aan laga qaban ama farta lagu fiiqinna, dee waxma soo kordhayo. Laakiin dadkii waxay noqdeen qabaa'il iyo qabiil iyo qabyaalad. Nin kasta mataqana wuxuu leeyahay waa ree hebel, annagana loo jeedaa, lama taaban karo ayaa lagu leeyahay. Bal ninka hadda wuxuu ka sheekeynaya, bal eeg, qabri intii loo qoday yaa lagu aasay.